Haylaala raray geel ninkii hodankii waayaaye hayinimuu ka jiibsaday wuxuun hilayga saarsaariye faratoonna aan haaraamane igaga heriyaya. Si allaba haddii awrka gurgur kaaga fadhiisto ama intuu kujiradiida kugu tunto oo kugu dhababaceeyo, maxaa diidaya dameer baadiyana ha ahaatee wuxuun inaad hoggaanka la gaadho si aad carruurta ugu dhaansato? Sidoo kale markii ay iska diideen dadweynaha reer SSC Khaatumo iyo waxgaradkoodu siyaasadda guracan ee ku dhisan ciilqabka iyo cuqdadda ee ay hoggaaminayaan Muuse Biixiyo inta ku hareeraysani, maxaa diidaya subax noolba inaynu aragno iyagoo bidood hor loo cusub xadhigga intay la heleen sida awr xuno canaada jiidaya si ay uga raadiyaan nafi siyaasadeed ama xoogaa cimri dherarsiya? Waxaan arkayaa dadweynaha reer SSC Khaatumo oo aad uga falcelinaya imaanshaha magaalada Hargeysa ee Raaya Garaad Cabdiqani. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu dhalay inan wax ka yaraysan yihiin, markaasay inannimo ku weynaatay. Deetana maantii dambe baa mid sideedoo kale sacsacoo wax ka yaraysan yihiin oo deegaanka ah koox dhalinyari intay soo kaxaysay waxay ku yidhahdeen, "Hebelow, heblo gacanta qabsoo dhabbada la maroo la baxa." Deetana gacanta intuu ku dhegay buu la dhaqaaqa. Way soo ordeen oo aabbaheed oo makhaayad fadhiya intay u yimaadeen oo shaah cabaya bay ku yidhahdeen, "Hebelow, inantaadii heblo waa lala baxa." Aayar buu shaahi intuu dhigtay wuxuu yidhi, "Oo adeer, yaa la baxay?" Markaas yidhahdeen, "Hebel." Hebeladda waa kii caanka ah, waa la wada garanaya inuu sacsac kala yahay. Hadal kale sidii looga sugayey bay, "Adeer, daaya, daaya, ha isla aanbadaane." Waxaan uga socdaa caqliyaddii Muuse Biixi iyo inta ku hareeraysanay ahayd xuduudihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aanu ka midka nahay ee adduunku aqoonsan yahay waannu ka baxaynaayo, waa ka go'annaa, iyo qabiilka yagaa beri hore oday warqadu saxeexayo waa muqadis oo lagama bixi karo, iyo Ingiriis baa beri halkan marayoo dhul reere leeyahayna siiyey, iyo caqliyaddii Raayo Garaad Cabdiqani aynu garanaynay reer SSC Khaatumow oo laysku daray. War anigu waxaan idin odhan lahaa daaya, daaya, ha isla aanbadaane. Waxaan ku soo afmeerayaa oo hadalkayga kaga baxayaa, inna haddii ay garasho iyo xigmad ku dambaysaa jirto siyaasaddan ay hoggaaminayaan kooxda indhaha lihi, waxay isweydiin lahaayeen bidoodkii faraha badnaa ee kan ka horreeyey ee hadda barhkood Hargeysa idinku xeraysan yihiin maxay idin tareen, maxaadse ka dhaxasheen? Waxay kaloo isweydiin lahaayeen waa maxay dhadhanka midhaha idinka soo go'ay siyaasaddii indhaha la'ayda ku dhisnayd hebel inoo doona aynu hebel oo la dhashay ku dillee. Waxaa keliya aad ka dhaxasheeni sow wixii geeddi kasta oo nin ciil qabaa garhwadeen ka yahay uu dhexli jiray maaha? Sow tacabqasaar iyo xoog dofaar lagu eriyey maaha? Sow 30-ka sano wixii aa ku tabcayseen oo maanta gacmo midhan aa ka taagan tihiin maaha? Sow riyadiinnii wakhtiga dheer oo been iyo dhalanteed ku soo dhammaatay ma aha? Horey buu noogu wargeliyey Abwaan Axmed Sheekh Jaamac, Ilaahay ha u naxariistee, sugaantiisii qaaliga ahayd, qof ciil qabaa inaannu cadaalad talin. Cadil lagama helo ruux hadduu ciil gunaad qaba ee cawo nool wuxuu xibanayaa caad wixii dhacay ee ciddiduu qaniino iyo fartuu cuni habeenkii iyo cilinkiisa lama saari karo iyo caynka uu rabe ee waxbuu cululubtaa goor walba oo way iscuburiyaa. Waxbuu cululubtaa goor walba wuu iscuburiyaaye ma caddeeya dawgoo gartana waa cuyubayaaye yaan cuurna raynraynin buu ceel u qodayaaye cirka inuu sudi'in buu rajayn cawsna soo bixinee cawo lagama helo oo laftaa caabuq kaga yaal. Ma idinla tahay siyaasaddii nactooyada iyo koonfuriyey degina aan dabgelinno, reeraha deriska inala'ana aan ku duullo, shaqayn weyday oo way fashilantay? Ma idinla tahay inaad gees kale gees kale ka haanadaan? Muxuu yidhi abwaankii kale Soomaaliyeed? Raggu waa isdili jiray, dibna waa u kaban jiray, duubigu ka dhaaftee weli dunida lama arag cudur aan dawo lahayn doqonnimo mooye. Iyadoo Soomaaliya iswada dishay oo dhibka Soomaali ka dhex dhacay beri aydan ka ahayn oo qaybtiinna aad leedihiin oo hadda kaa dhacaya oo ugu dambeeyo, ayaa waxaad tihiin qoomka keliya ee weli wixii dhacay ku cabanaya ama ku ciilka qaba. Guntii iyo gebagabadii, qodob waxaan leeyahay xogaga daraawiisheed iyo walaalaha Hiil Harti. Qodobna waxaan leeyahay jamaahiirtii reer SSC Khaatumo. Jamaahiirta aan ka horreeye, miyaa laydin galay? Miyaa laydin kala diray? Mise idinkaa iskilu gaabiyey? Waa yaabe, beryaha meelaad ka hadlaysaan lama arag. Waa inaad dib kacdoonkii boodhka uga jabtaan si aanu halbacaad lagu lisay u noqon tacabkiinnii iyo dhiiggii shuhadaadu. Qodobna waxaan leeyahay xogaga daraawiisheed iyo walaalaha Hiil Harti, tallaabooyinka guracan ee Muuse Biixi iyo bidoodkiisu ay wadaan casharada keliyaynu ka baran karnaa waxaa weeye hubka keliya laynagu muquunin karaa inuu yahay kala qaybsanaanta. Kala qaybsanaantana casharro inagaga filan hore baynu u soo qaadannay. Muxuu yidhi Maaweel? Qof xaraar kore ayaa mar waa xagalka daacaaye, xambaaraduna way iskaga dhacdaa wiil xininya leh. Wixii hore taariikhda inoo geli maayaan ee waxaa taariikhda inoo gelaya casharada aa ku dhigi doontaan qoriga caaradiisa, maxaa yeelay dhagaha Muuse Biixi iyo bidoodkiisu waxaan qoriga caaradiisa ahayn mana maqlaan mana gartaan. Bismillaah.
Ninkan sawirkiisu idin muuqdaa wuxuu sheegtay afhayeenka beesha bariga Burco. Tiraba laba muuqaal baan daawaday oo uu ku aflagaadaynayo odayaasha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan xurmadle Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan filayaa guurtii iyo ulul caqli ka dambeeya inaanay jirin, sababtoo ah wakhti ku filan buu qaatay. Cid ridinaysa oo ka hadlaysana maynan aragay, isagay ugu dhantaa. Libaax baa reer beri usoo dhacay baa layidhi, markaasu wuxuu kala dhacay lex buuran. Dabeetana dameer qolqolka feedhoraadka reerye lagaga dhigayo ku dabran baa biqle iyo haraatin la eegtay libaaxii oo lexdii sita. Dabeetana libaaxii oo lexdii si fiican uga buuxsanaya intuu dhigtay, si miyir qabtay oo degan u jalleecay, waxaa nabarka ku dhuftay mise waa dameerka fiidhoraadkii qolqolka reerka lagu dabray. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Dameerow, caawa afkaa ii buuxe, adiga waa inoo habeen dambe." Marka waxaanu ku leeyahay, adigu ama afhayenahow ama ha ahaan, waxaa maragma doona inaannu sohodin aad u dheer wadaagno, geel yaadhiguna isugu keen jiro. Balse inta ninkaa isagoo bisada intuu muraayadda isku eegay sawirka libaaxa ka dhex arkay, dabeetana xashin iyo gebil iyo qoriga dab kale kala soo orday, aanu kaba laaleegu xidhanno, xajmiga iyo miisaanka uu leeyahayna aanu tusanno, afkaa noo buuxaa ee waa inoo habeen dambe. Qodobka xiga waxaan leeyahay saddexdan oday ee siyaasadda ku asaasaqay waa Saleebaan Gaal, Ina Kaahin iyo Muuse Juudaan. Qab baa idin hor orday aydan lahayn. Muxuu yaadan Carab qabkan ku hor ordaa iigu wacan qarashgarowga. Silsiladdii suugaanta ee Siinleyba waxaa ku jirtay qof saluugay maankiisa kasalkacay xaqiiqdiisa qabku saami ladha maaha. Waxaad dafirteen inaad aqbashaan kuwa aad tihiin, shakhsiyaddiinnii baad diideen. Wayse dhowdahay xilliga aad aqbali lahaydeen kuwa aad tihiin inaad garowsataan inaad tihiin. Dhallinyaradan gelinka horena baabuurta aad ku soo gurasaan oo araadada, gelinka dambena kuwaa ku keentan aad ku qaadasaan iyagoo wax dhintay iyo wax dhaawacmay isugu jira. Baaqiga aad ka carartaanna dooxooyinka Nugaaleed iyo Dilibka Laasacanood markii waraabuhu ka dhargay haaddu indhaha kala baxday ee ku fadhanayso. Waxay u eg tahay cid gacmaha idinka qabataa inaanay idinka dambayn oo aad cidlo ka hesheen. Waxaad ugu sheekayseen waalidiintood wax la yidhahda qaran oo aad diiddeen idinkoo dafirtoon oo ka cararteen inay difaacayeen. Xaqiiqaduse sidaa maaha. Dulmigii iyo dibindaabyadii iyo jaajuusnimadii aad ka gasheen geyga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dhagartii dilka qorshaysan iyo qaraxyada ku astaysnayd iyo cuquubadii isku kiingaadhay baanu u aragnaa in laydinka goynayo, oo didibka Laasacanood iyo Gooja Cadde Ilaahay qisaas idinku soo xidhay oo gacmaha iyaga uu idinku halaagayo. Qodobka iigu dambeeya waxaan leeyahay in allaale iyo intii ka hadashay gobollada waqooyiga Soomaaliya, khaasatan Hargeysa iyo Burco, ama culimo ha ahaadaan ama waxgarad ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan, ee ku celcelisa colaadda gobolka Sool ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, wadahadal ha la isugu yimaado, iyagoo weli jabhaddooda ay u jeen qaaran tahay deegaano iyo dal aanan lahayn inay ku dhimato ku dagaalanto. Wuxuu yidhi indhaha gardaranee misna aabi iyo kibir intay ilinta daadsheen eedeeyey ruuxay anafada u geysteen inay tahay afkalaqaad, dadku waa ogsoon yahay. Hadday aqoon iyo garasho idinka tahayna waad indhabeesheene, Ilaahay indhaha iyo dhagaha idin furo. Hadday ogaan idinka tahay waad bedheeraysaan ood isleedihiin waxbaad khiyaamayn kartaanna, waa idin aragnaa. Goddi geli jiray god looma galo, dad qol looma gurguurto.